Qisadii ugu yaabka badnayd oo haddii Ilaahay ku aan dhegeysto waxay ahayd nin baa idaacad laga wareystay. Deedna wuxuu dhahayaa buu yidhi, ninkaasi 15 sano ayaa ka soo wareegtay intaa xaaskayga ay dhimatay, mana aan guursanoo xaas kale ma aan raadin buu ku yidhi. Deedna ninkii markaasi wariyihii baa yaaba, wuxuu ku yidhi, maxaa kalifa buu yidhi in 15 sano kadib aad moogtahay saa u joogto? Wuxuu yidhi, ma helayo buu yidhi xaaskaygii booskaygii waxii buuxiya oo hadduu Ilaahay ku ruwan yahay. Haddii wuxuu yidhi hal tusaalaha idin siiya buu yidhi, maalin maalmaha ka mid a ayaan xaaskayga isku dhacnay oo intaan garaacay hayga cararto, wuxuu yidhi gurigooga hay u duday. Deedna wuxuu yidhi 2 isbuuc bay iga maqnayd. Maalintii dambe ayaa waxaan u xiisay buu yidhi xaaskaygii, kadibna waa ka daba tegay anigoo islahaad soo maslaxdood soo kacaysid. Deedna albaabkii markaan garaacay ayaa hadduu Ilaahay ku run yahay inta igu soo boday habi siisay ayaa waxay dhegta igu qabatay buu yidhi, xabiibi, reerka yaga iyo xaafadda yada ha u sheegin bay ku tiri inaan isdagaalnay. Waxaan ku yidhi safar buu tegey oo hadduu Ilaahay ku run yahay safar buu ku maqan yahay. Markaasaan uu ballan qaaday inaanan dib dabadeeto gacan saarin. Marka wuxuu yidhi yacni gabadhaasi oo kale adduunka dee ma heli kara buu yidhi. Yacni waana waxyaabaha maanta aynu ku liidano oo yacni hadaradasa bulshadan way ku liidataa. Haddii wax yar la isqanjuruuftaba markiiba hadduu Ilaahay ku run yahay labadii faamiliya reerihii moogtay markiiba oo yacni khilaafkii yaraa ee ka dhexeeyey labada qof ee isqaba waxaa ka badnaanayaba khilaafka labada reerood markaasi yacni hay keenayaan ama ka dhex imanaya ayaaba ka badanaya. Cid kastoo faamiliya taqaaniina u sheergareeya ha ka faa'iidaane.